Jaaliyadda Soomaalida gobolka Ohio ayaa isugu yimid munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhaweynaya maamulka cusub ee Khaatumo State of Soomaaliya. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa ka sheekeeyay marxaladihii lasoo maray ee guulaha la gaaray, iyagoo si weyn uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya sida hagar la-aanta ah ee ay u soo dhaweeyeen maamulkaasi oo u taagan isku xirka midnimada Soomaaliya. Qaar ka mida dadkii ka hadlay ayaa ugu baaqay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada inay Alla ka baqaan, islamarkaana joojiyaan dacaayadaha hurinaya colaada iyo isnacaybka. Maamulka cusub ee Khaatumo State of Soomaaliya ayay ugu baaqeen inuu shacabka u adeego, uguna adeego si siman, iyada oo laga shaqeynayo nabadgelyada, horumarka, isku xirka iyo weliba hanaanka dowladnimada. Barnaamijkan waxaa qeyb lixaadla ka qaadanaya fanaaniinta, abwaaniinta iyo weliba kooxaha dhaantada oo ayagu barnaamijka qurxinayay. Guddigii soo abaabula ayaa uga mahad celiyay jaaliyada ree Ohio sida buuxda ay isku soo garab taageen jaaliyada Khaatumo State of Soomaaliya oo barnaamijkani isku soo dubariday.
Reer Khaatumo tobannaan sano, 10+ years, waxaan u halgamaynay, u harjadaynay waxay tahay wax ka weyn reer Khaatumo oo ah midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed iyo sidii aan ku xoojin lahayn qarannimada Soomaaliyeed.
In aa isqabsataan Khaatumoy, waxa socdo ikhtilaaf weligiin iska dheereeya. Aniga anoo ka mid ah odayaasha magaalada Columbus, waxaan salaan iniga wadaa anoo ah guddoomiyaha reer Banaadir Maraykan. Kulli way inay ictiraafsan yihiin, horta taas ku shaqaysta.
Waxaannu leenahay, ra'iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kugu maallay baannu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii xukuumaddaaduba. Waxaan kaloo doonaynaa inaan halkan uga hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku dhiiraday wax rag badanoo hore ku dhiiran waayeen. Isagana waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Xaqiiqatanna wuxuu ka duwan yahay marka loo eego maamul goboleedyada kale, aad iyo aad buu uga duwan yahay, sababtoo ahna waxaa weeye maamulkani waxaa weeye waa maamulka isku haya Soomaaliya midnimadeeda.
Rabitaanka dadka reer Khaatumo SSC, garashadooda iyo rabitaankooda ayaa lagu khasbanya, waxa ay rabaan ayaa lagu khasbanya. Marka wax meel kale laga dayayo, wax kale meel kale loo dayayaa midna ma jiro.
Waa gobolka keliya oo taariikhda Soomaaliya marka loo noqdo, ayadoo kulligeenna la gumaysanayo, uu dhex fadhiyey darwiishkii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aan weligood la gumaysan bay ahaayeen.
Khaatumo waa lafdhabartii Soomaaliya. Khaatumo waa meeshii halganka Soomaaliya ee xorriyadoonka uu ka bilowday, sidii hore loo sheegayba. Khaatumo waa meesha Soomaaliya isku haysa, kala go'a Soomaaliya meesha diidan weeye hortaagan.
Anigu anuu ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed wuu isbetelaa. Dhaqankuna haddii ogaada waa dowlad weeye keligii. Dhaqanku waa dowlad xoog badan. Afka dhaqanka anoo ku hadlahayo, annaguna aqoonsigii dhaqannimo waa siina Khaatumo State.
Dadaalaa waa gaaraa. Khaatumo State dadaal badan ayay ku bixisay, waxaase si sharaf leh oo xiisad leh oo qiimo badan u garab istaagay dowladda Soomaaliyeed.
Sarreeyo nusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiibka nasaaray, waa ka kii la saaray. Khaatuma soo hoysay, dadkii u dagaalamay Khaatumay ahaayeen.
Maanta Khaatumo waxaannu rajaynaynaa inay keento nabadgelyo, inay keento wada noolaansho oo Soomaaliya oo dhan ka dhacda.
Reer Khaatumo waxa ay jecel yihiin ee ay rabaan ee ay 16 sano u dhimanayeen maanta waynu haynaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu ku faraadeegno.
Doorka ay ku leedahay dowladda federaalka aqoonsiga reer Khaatumo, xaqiiqdii waa maamul Soomaaliyeed oo ku soo kordhay maamulada Soomaaliyeed, wax badanna u soo kordhin doona ummadda Soomaaliyeed.
Dadkii xornimo awgeed ugu dagaalamay Waran ee saraakiil caddaana ku dilay Sool reer Khaatumay ahaayeen. Taariikhdoodii magaaladan aan joogno, gobollada waddanka Maraykanka oo dhan, adduunka o dhan bay taariikhdaa taallaa.
Siyaasaddu daldalool bay leedahay, aragti bay leedahay, kala duwanaanshay leedahay. Ha la isu yimaado, ha la wada hadlo si wanaagsan oo sidii loo wada dhintay ha lagu kala baxo.
Baliyo dadka reer Khaatumo.
Jid dheer oo lasoo maray, halgan dheer oo lasoo maray, naf iyo maalba lagu soo waayey, oo ka soo bilowday Soomaaliya guumaysi ku jirto, aan xornimo la helin.
Waxaan odhan karnaa haddaan shaqadaas la qaban sidaa wax uma dhaceen. Waxaa la qabtayna midho dhalkeed waxaa weeye in caawa la hayo SSC Khaatumo oo maamul buuxa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii soo qabanqaabiyey, kuwii hadallada qiimaha badan leh ka hadlay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo halka hadal qiimo badan ka jeediyey.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.